Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fiidiyowgan meel walba la wadwado, cid waliba ay ka hadlayso. Baan anna waxaan doonayaa in aan bal anna ra'yigayga ka dhiibto iyo waxa aan ka ogahay. Dabcan Jarmal ma ku nooli, ma degani, laakiin siday dadka uga hadlayaan bal anna ra'yigayga inaan ka dhiibtaan rabaa. Anna waay koo, anna waa koo, aan leeyahay, anna waa koo, anna kooyi. Marka anna waa imi. Waxaa weeye ninka la yiraahdo Kabtan Ayuub ayaa waxaa weeye laga wada hadlayaa maanta social mediaha. Waxaa ka shidan Kabtan Ayuub. Ninka Kabtan Ayuub la yiraahdo waxaa la sheegayaa oon arkay horta in lagu soo qoray Jarmalka, wadanka Jarmalka oo uu ku nool yahay oo sharcigooda haysto, jariirad ama joornaal ka soo baxa, idaacad ka soo baxda ayaa lagu soo qoray. Iyada oo waxyaalo badan laysla dhex maraayo. Marka Kabtan Ayuub markii hore waxaan arkay laba ninoo isu jiibinaysa oo aad codkooda ka dareemaysid in ay ku faraxsan yihiin waxa ku dhacay Kabtan Ayuub. Labadaas nin waa ninkii muxuu ahaa magaciisa Idris Beebe ee ku diganayay yarkii wadaadka ahaa ee Daaci Mukhtaar iyo ninkii Daahir Calasow ahaa. Daahir Calasow wax wanaagsanba isaga loogama baranin. Dad baan caawiyaa buu ku leeyahay, dadka wuu bahdilaa. Hadduu ku caawinayo xataa bahdilaa meesha kuu yaala iyo si xun in lagula hadlo oo lagugu jeesjeeso. Markaas kadib danta uu isaga leeyahay markuu kaa dhex arko ayuu wax ku siinayaa. Wax uu isaga leeyahayna kuma siinayo. Dabcan dadkaas Soomaaliyeed ee aad mooddo inay u cabiidsan yihiin ayuu kaaga soo gurayaa wax oo aad mooddo inaanay ka maarminba Daahir Calasow. Labadaa nin Idris Beebe iyo Daahir Calasow waa isu jiibinayeen, codadkooda iyo hadalladoodana waxaa ka muuqday in ay faraxsan yihiin, in ay ku faraxsan yihiin ninkaas Soomaaliga ah ee walaalkood ah in ay gaala soo dacweyso sharciga laga qaado. Dabcan Idris Beebe wuxuuba ku leeyahay sharciga waa laga qaaday, sharciga baa laga kansalay. Hey, kuwo kalena waa arkay, waa la celinayaa, waa la celinayaa. Nin kale oo waxaa ku jira isagana, Kabtan Ayuub keliya maaha, nin kale oo waxaa ku jiro isagana reer Puntland ahaa. Marka labadaa nin ayay dacwado laga qoray baa la yiri. Dad baa marka waxay leeyihiin reer Somaliland dad ah baa ka qoray dacwadahan oo muddo 2 sano ilaa ay sanadii bar ku dhow dacwadahaasi Ayuub waa ku socdeen, Kabtan Ayuub. Balse maanta waxay soo gaartaa la yiri in interest siinayaan, maxaa la dhahaa, interest garaynayaan idaacadahan ma aragtay localka oo masaakiinta oo yaryare Jarmalka. I think inay TV weyn iyo idaacad weyn inaysan ahayn baan u malaynayaa, because waxaa noocaasa kamay soo hadleen. Anyway, dad madax ay ku jirto, nin madaxa uu ku jiraa la yiri oo reer Somaliland ah ayaa ka dambeeya, iyo dhalinyaro reer Somaliland oo Jarmalka joogta ayaa ka dambeeyaa la yiri waxaan oo dacwadahan iyo waxaan waday oo gudbiyey. Labada ninba ayagoo tuutayaal xiran ayaa sawiradooda lasoo dhigayay, oo Kabtan Ayuub oo booshado u xiran yihiin oo xiran calankii SSC Khaatumo xiran, garabka ugu xiran yahay. Dabcan Kabtan Ayuub SSC Khaatumo waxaa weeye afka ayuu ka, maxaa la dhahaa, dhiiri gelinayay.
Qori intuu qaatay dagaalka ma uusan gelin, afku ka hadlaayay. Dabcan wuxuu ka taageerayay social media. Dabcan dadkanna waa tolkiis, tolkiisoo la laynayo oo la xasuuqayo, la bamgaraynayo, magaaladii keli ahayd ee caasimadda u ahayd ee ugu weyneed la rabo in cardadiiqaha laga dhigo oo dhulka la dhigo, ma fiirsanayo. Waxaa maqli jira Soomaalida oo ku mahmahda, "Fiqi tolkii kama janno tago," mise kuma janno taga ahayd, I don't know. Marka dabcan dhiigaa ikacay way ikacay, dhiigaa ikacay. Waxaa weeye Kabtan Ayuub dhiiggaa kacay. Maantana wuxuu u dhagaroobay waa SSC Khaatumo oo maanta loo haystaa dartood wey. Dabcan dembiga sidii loo sii weyneeyo, sheeko kale cusub ayaa soo baxday. Nin Jamaal la dhaho oo wariye ah oo Ingiriiska u shaqeeya, Ingiriiska maxaan ku idhahdaa, joornaal ka mida u shaqeeya, ayaa wuxuu yiri baa la yiri, ku makhraati furay, sheeko kale la yimi oo yiri burcadbadeed ayuu ahaan jiray Kabtan Ayuub. Dabcan Kabtan Ayuub burcadbadeed weligiis ma noqon. Kabtan Ayuub wuxuu ahaan jiray askari. Sida aan ognahay, Kabtan Ayuub askari buu ahaa. Askari wuxuu ahaa ciidankii la socday. Waxaa la qoray xilligii Cabdulaahi Yuusuf ayaa la qoray. Waa ciidankii la socday Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa. Markii dambe ee Puntland uu u soo wareegayna, wuxuu askari khaas ah, sarkaal khaasa uu u noqday madaxweynihii Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Kadib waxaa maqlay in uu dhaawacmay oo dagaaladii, maxaan ku rahdaa, Suuj iyo Garmaal iyo Garacad ee deegaankiisa ahayd ee lagu soo duulay uu difaacayay ayaa lagu dhaawacay saan maqlay. Kadib dhaawacii ayaa la qaaday, meelaha loo qaaday. Kadib Jarmalkaasuu galay, Jarmalkaasuu iska degay. Marka dagaalka kan ayaa dhacay. Marka haddana Somaliland iyo ama Isaaq iyo, maxaa la dhahaa, Hartiga isleynayeen labadaa qolo. Dee Fiqi tolkii kama janno tagee, wuxuu raacay tolkiis oo afka ku difaacay oo, maxaan ku idhaahdaa, uu garab istaagay. Dee cid walibana dee dadkeeda iyo tolkeeda way garab istaagi lahayd. Taasna wax lala yaabo ma aha. Dabcan waxa weeye marka ninkaas haddana wuxuu kusoo dhaawacmay oo kale mar kale ajaanibtii kusoo duushay Soomaaliya, gobolada waqooyi bari ee Puntland, buuraha Calmiskaad ayuu kusoo dhaawacmay mar kale. Waataan daawanayna isagoo dhaawaca Boosaaso jiifa dhakhtarkeeda. Kadib hadda markii uu noqday Jarmal uu ku noqdayna waaba la qabsadayba. Laakiin Jamaal ninka la yiraahdo oo wariyaha ah oo reer UK, ninkaas I think wuu caraysan yahay. Wuxuu ka caraysan yahay ninkan Ayuub ah ayaa hadda ka hor hadallo yaryiri oo janaalkiisa Ayuub, Kabtan Ayuub, hadallo ka yiri oo uu leeyahay ninkan wuxuuba buunbuuninayaa Al-Shabaab. Waa dhagaystay aniga runtii Jamaal hadalladiisa. Wuxuu yiri deegaanada ay Al-Shabaab ka talinayso, wuxuu u tegay Jilib iyuu tegay dhulkaas Jubbada Hoose. Deegaanada uu yiri Al-Shabaab ka taliso waxaa ka jiray horumar. Deegaanada dowladda Soomaaliya ka talisana wax horumara kama jirin. Waxyaabo badan oo Dee Al-Shabaab uu ku taageerayo ayuu calashaan ka sheegay idaacaddiisa. Marka hadaladii ayaa waxaa ku qabsatay dowladda Soomaaliya. Xilligaas Farmaajaa joogay. Hadda Xasan Sheekh markii uu qabsadayna wuxuu damcay inuu Muqdisho kasoo dego. Waxaa la yidhi, "Nooma imaan kartid, hadda ka hor ayaad Al-Shabaab taageertay, nooma imaan kartid." Waa la xiray, waana lagu ceshay diyaaraddiis. Kadib Puntland saan maqlay ayuu isku dayay inuu aado oo uu warar ka soo duubo. Puntlandna way diideen, waxay dhaheen nooma imaan karo ninkaas. Dabcan maxaa la dhahaa, Kabtan Ayuubna hadalla ma yiryiri oo ninkaas ma soo hadal qaadqaaday, ma ka hadlay. Puntlandna ma diiday inay u yimaado. Ninkii caradaasuu qabay, wiilkiibuu dambi uusan lahayn qoorta u geliyey oo uu leeyahay, "Haa, waa isaga, waa Kabtan Ayuubkan weeye, waa maxaa la dhahaa, iishag, wuxuu ahaa burcadbadeed." Kabtan Ayuubna weligii burcadbadeed ma noqon, waa nin la yaqaano, lafihiisa cadcad. Marka wiilashii dhuudhuubnaaya Soomaaliyeed ee isu wada ekaa markay dhallinyarada yihiin ayuu ku khaldayaa. Dabcan hadduu burcadbadeed noqdayna, tuugada dhacaysa baddiisa ee kalluunkiisii khayraadkiisa xadaysay ayuu la dagaalamayay. Wax dembiya uu ku leeyahay aniga ahaantayda ma jirto. Marka waxaa weeye wariye Jamaal intaas ayaa uu ka xanaaqay sida la sheegayo oo cuqdad uu ka qaaday. Marka dabcan Soomaali waxaa weeye runtii Soomaali waa sunta hargaha. Soomaali meel kastay joogtana ayagaa isbaabi'inaya, meel walba ay tagaana ayagaa ka kac isdhahaaya, ayagaa meel walba ay tagaana dab hoosta iska gelinaya, qori dab ah ayay hoosta iska gelinayaan oo isku wada gubayaan. Marka dhalinyaro badan oo waxaa jirta koonfur ka soo jeeda oo waqooyi ka soo jeeda oo Puntland ka soo jeeda oo meel walba xataa Soomaali Galbeed ka soo jeedaan ayaa wada jooga Jarmalka. Ummad Soomaaliyeed qolo ka maqan ma jirto, gobol ka maqan ma laha, state ka maqan ma jirto. Marka waxaa weeye haddii la yidhahdo halays wada ruufiyaa, ma dhibteeda leedahay oo gaalaha la isu dhiibo, wax wanaagsan ma aha, waa wax laga fiican yahay. Qofka islaamka inuu qof islaam dacweeyo, gaal u dhiibo, waa xaraam, xaraam. Intaasaanba ka roonayn haddaan Soomaali nahay. Soomaalidan dambe waaba dad nooc kale ah. Soomaalidan dambe imanaysa dhulkan Yurub iyo Maraykan iyo soo gelaysa waa dad nooc kale ah wey. Dad aanu naqaano iyo dad dhaqan Soomaaliyeed leh iyo dad fikir Soomaaliyeed leh midna ma ah. Waa dad, maxaan ku irahdaa, iswada ruufyaamayo oo iswada dacweynayo. Waxaas ma fiicna, waa laga fiican yahay runtii. Wax wanaagsan ma ah, wax xun wey. Waxaa weeye marka haddii hadda layswada ruufyaamo la dhaho, kuwo badanaa lasoo qarxinaya, waxay noqonaysaa xarig furtay, ha socotay noqonaysaa, ha socoto. Kuwo badan oo dagaal ka oogaya meel kasta ayaa lasoo wada dacweynayaa. Kuwo badan oo waxaa lasoo dacweynayaa kooxo iyo balaayo kala taageera. Kuwo badan oo dad soo dilay ayaa ku jira kuwa yimi ee soo tahriibay. Marka waa lays wada qabsanayaa ilaa qiyaamaha dabadaa lays haysanayaa Soomaaliyey. Marka wax wanaagsan ma aha waxaas, waa laga fiican yahay. Stop, joojiya waxaas, inaad joojisaan waxaas, wax laga wanaagsan yahay wey, ma fiicna. Qabiilka idinsoo baabi'iyey iyo cuqdadii iyo xaasnimadii iyo qunjuraafkii saqajaankii ayaa waxaa la timaadeen dalalka shisheeye. Wallaahi waa la idinla yaabayaa, adinkaa ku baaba'aya, adinkaa ku rafaaday. Hadda caruurihiina derbi kasta sidaas loogu dilaya. Haddaa maxaan ku irahdaa, dhibaata idin haysataa oo tafaraariq tihiin Oo meel walba, maxaan ku idhaha, community xun la saas mid uu hor fadhiyaa oo kala qaybsan tihiin, oo kala qaybsanaanta ay dhibaato idiin keentay. Marka stop. Haddaa ruufyaannimo ku darteen, waa very very dangerous. Soomaaliya waa la idin yaaba in aad sidii dinosaurskii aad baaba'daan oo la idin waayo ayaan ka baqayaa, wallaahi alcadiim. Stop kala qaraabta. Maxaan ku iraahdaa, arla waaquuda ha la qarafsado. Qof walba meesha uu, maxaan ku irahdaa, Ilaahay ka irsaaqayo ha joogo, nabad ha ku joogo, ammaan isa siiya. Ilaahay wuxuu yiri: "Dadkayga ii ammaan geli, dadkayga ii ammaan geli." Ma fiicna in irsaaq maanac la noqdo, in xaasidnimo lagu sameeyo qof ma wanaagsana. Reer Somaliland, adinkana, maxaan ku irahdaa, ma aydin dadka subag ma aydin marinayn, dad baa xasuuqayseen, laynayseen. Wiilashiinni tuutayaasha xirnaa intay dibadaha ka tageen halkaas ka dagaalamayay way joogaan, isa soo duubaya ayagoo tuutayaal xiran. Jarmal iyo Ingiriis iyo meel kastay joogaan, waa lagu dacweyn karaa. Marka waxaan wax bilowday ha ka dhigina, wax wanaagsan maaha. Ilmahaas wada saxaraha soo maray, masaakiinta ah ee rafaadsan ee nolosha soo raadsaday oo dalkoodii aa baabi'iseen, siyaasi ku sheegayaho Soomaaliyeed aad iskala qoqobtaan, iskala qaybisaan, haddana rafaadkii dhibaato kale ha u geysanina, iyo in xabsi la gasho, iyo hadeer naaga laga dhigtoo la fuulfuulo xabsiyada gudaheeda, hadhowna la tuuro ayagoo wada bidixda noqday. It's not nice, wax fiican ma aha. Stop, Soomaaliya, stop. Waxaan joojiya, wax laga wanaagsan yaha weeye. Ummadda Ilaahay ammaan siiya, ha idinka noolaato. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War markaa caddaan kala joogtaan, waxaa tahay qof madow, waxaa tahay qof Soomaali, waxaa tahay Muslim. Taas xusuuso. Ninkan aad xasdaysid ayaa kula dhashay. Waxa annaga dhexdeenna ah adduunkaa geynina, ceebaheenna dhexdeenna waxa ah ee ceebaheenna ah adduunka kale ha geynina iyo dulmiyada aan iska gelayno. Ninkan dadkiisa iyo tolkiisa oo dulmi laga galaayo oo la laynayo, la xasuuqayo ayuu garab istaagay. Muxuu ku ceebaysan yahay? Tan kale, kulli waxaan aqaanaa dad wada reer Hargeysa, reer Burco oo ku dhiiban. Waxaan ku dhashay Marka Cadey, waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaan ku dhashay Baraawe, waxaan ku dhashay, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb, waxaan ku dhashay Cadaado, haye, waxaan ku dhashay Beledweyne baa maqlaysaa, haye, kulli koonfur oo dhan ay sheeganaa. Baydhabaan ku dhashay, Buuraha Kabaan ku dhashay, haye, Walaweyn baan ku dhashay. Hadda weligood may arag. Marka waxaas waa laisku wada dhiibay. Kabtan Ayuub hadduu isku dhiibayna, yaa xitaa waxba lagama qaadayo. Waxaa weeye Soomaali baa la wadayaha, meel kastoo Soomaaliya joogtana way iska dhibaataysan tahay, way ogyihiin gaalada. Marka walaalayaal, waan salaamayaa. Ammaan isa siiya Soomaaliyey, nolosha isu quura, nafta isu quura, irsaaq maanac ha noqonina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qof walba wixii loo qoray ma gafaayo. Qof walba wixii loo qoray ayuu adduunkan ka qaadayaa, shilin kale ka heli maayo. Ruufyaanna in la noqdo waa laga fiican yahay. Qofka ruufyaanka aakhiro wuxuu yimaadaa isaga oo calaamad gooni ah leh, waana ahlo naar. Xaraam caleyk. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dalkaaga haddaad difaacaysid, waa rufyaan waa u noqon kartaa, laakiin dadkaaga ka waran haddii aad, maxaan ku irahdaa, aad dhibaataynaysid Soomaaliyeed? Ka waran qabiil adoo fiirinaya? It's not good. Waraanii salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr ha ka dhigo. I think inaa waxbaba laga qaadin, insha Allah.